Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya gurmadka dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay lagu weeraray isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Guddigan oo uu guddoomiye u yahay wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa ka kooban 10 xubnood oo isugu jira wasiiro, ku-xigeenno, maareeyayaal iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxayna ka shaqayn doonaan sidii daryeel degdeg ah loogu fidin lahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadaas, raadinta dadka la la-yahay iyo tirakoobka khasaaraha iyo isku xirka howlaha gurmadka, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Qaraxan oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof ayna ku dhaawacmeen tiro ka badan 300 ayaa waxaa cisbitaalada Muqdisho ka socda gurmad la xiriira sidii dadka dhaawaca ah loogu heli lahaa daryeel caafimaad, gaar ahaan bukaanada u baahan dhiigga. Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale codsi u diray qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhakhaatiirta, kaasoo ku aadan sidii loo daweyn lahaa dhaawacyada ku jira cisbitaalada. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.